Ilaa dhowr warbaahin ayaa ku waramaya in guddoomiyaha taliska guud ee ciidamada Maraykanka lagu amray inuu soo diyaariyo ikhtiyaaro ku saabsan ka qaybgalka Maraykanka ee diyaarado loogu talagalay damaanad qaadka amniga Ukraine. Sidaa darteed, macadka daraasaadka istaraatiijiga caalamiga ah ee loogu yeero CSIS, oo loo soo gaabiyo Center for Strategic and International Studies, ayaa dib u daabacay faallo hore oo soo baxday 7dii Maaso sannadan 2025, taasoo sharaxaysa inta uu leekaan karo howlgalka cirka ee loo baahan doono si loo sugo hawada Ukraine. Qorbadani waxay qayb ka tahay mashruucii CSIS ee ahaa Future Lab Strategic Awareness, oo falanqayn ku sameeyey caqabadaha iyo weliba tanaasulada ku xeeran wadaxaajoodyada lagu soo afjarayo dagaalka Ukraine. Mashruucan wuxuu si gaara u eegay damaanadqaadka amniga oo ay ku jiraan qaab dhismeedka ciidanka dhulka, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, kaalmada badaha oo aysan ka marnayn hawada sare iyo weliba dhammaan dhanka internetka. Haddaba, muhiimadda xoogga cirka. Xoogga cirku weli waa arrin go'aamiya dagaalka casriga ah. Ukraine oo weli iska difaacaysa duulaanka Ruushka uu ku qaaday horaantii sanadii 2022-dii, siyaasiyiinta weliba qorshayaasha military waxay wajahayaan su-aal adag oo ah: imse diyaaradood ayaa loo baahan yahay si loo sugo hawada Ukraine si ku filan oo Ruushka lagu cabsigelin karay? Qormadan oo qayb ka ahaa taxanaha Strategic Awareness waxay tilmaamaysaa baahida aasaasiga ee ilaalinta hawada Ukraine inta lagu guda jiro xabajoojinta weliba nidaamka nabadeed oo dheer. Taariikhdu waxay muujinaysaa in Ruushku aanu badanaa ixtiraamayn heshiis haddii uusan arkayn awood ciidan oo laga cabsado. Sidaa darteed, waxaa jirta baahi loo qabo in nabadda lagu sugo awood ciidan oo ay ka mid yihiin kormeerayaal shisheeye. Howlahani waa kuwa culus oo badanaaba u baahan doona in dalal badani ay ciidankooda hawada si wareega bedelaan. Marka la barbar dhigayo howlgalladii hore ee NATO iyo aragtida dagaalka cirka, CSIS waxay qiyaastay in loo baahan doono 40 ilaa 160 diyaaradood si loo ilaaliyo hawada Ukraine inta lagu guda jiro xabajoojinta weliba goodi socodka nabadeed. Ilaalinta nabadda hawada. Howlgalka loogu yeero Air Policing ee NATO wuxuu tusaale fiican u yahay fahamka baahida joogtada ah ee difaaca hawada iyo cabsigelinta cadowga. Aerial Policing waa howlgal nabadgelyo oo loogu talagalay ilaalinta madax banaanida hawada qaranka amase xulufadiisa. Waxay ku lug leedahay joogitaanka diyaarado dagaal oo si degdeg ah uga jawaabi karaya jebinta hawada, duulimaad shaki leh iyo weliba hanjabaadaha suurtagalka ah. Howlgalka NATO Air Policing oo ka shaqeeya qaabdhismeedka NATO Integrated Air and Missile Defense waxa uu socday tan iyo sanadii 1961-dii meelo badan oo laga bilaabo Iceland ilaa Baltikiska. Waa tusaale cad oo muujinaya difaac hawada wadareed, halkaasoo dalalka awoodda lahi ay ku ilaaliyaan kuwaan awoodda lahayn badanaaba. Kadib duulaanka buuxada Ruushku ku qaaday Ukraine, howlgalka noocaani waxa uu noqday mid muhiimad weyn siinaya arrinka. NATO waxay qaadataa hub goboleed marka ay timaado aerial policing, laga bilaabo Iceland oo diiradda saarta kormeerka hawada iyo weliba qabsashada diyaaradaha, ilaa howlgallada difaaca cirka ee Benelux, Balkans iyo weliba jiidda bari ee isbahaysiga. Howlgalka Baltiga Aerial Policing waxuu ku shaqeeyaa nidaam wadareed oo ah afar beelood, iyadoo xubnaha NATO ay ka howlgalaan saldhigyada cirka ee Swali, Lithuania iyo weliba America, halka maamulka guud laga hago Combined Air Operations Center. Gobolkan ayaa noqday midka ugu mashquulka badan isbahaysiga sanadii 2023-dii. In ka badan 300 oo jeer ayaa diyaaradaha Ruushka laga qabtay Baltikiska. Haddaba, miyay casharka laga baranaya Baltikiska? Baltikisku badanaaba waa kormeerka hawada. Waxa uu daboolaa qiyaastii 1000 kilomitir oo xuduud ah oo ay la leeyihiin Ruushka iyo Belaruus, waxaana lagu xoojiyaa howlgallada kale ee difaaca sida NATO Enhanced Forward Presence, maalgelinta kaabayaasha sida Baltic Common Defence Zone iyo weliba qorshaha EU-da ee khad difaac cusub oo xuduuda. Haddii la barbar dhigo Ukraine, xuduudda suurtagalka ee xabajoojinta ee Ukraine iyo Ruushka iyo xulafada Belaruus waxay noqon doontaa mid saddex jeer ka weyntan Baltiga. Taas micnaheedu waa in howlgal kasta oo cirka ahi uu u baahan doono diyaarado badan, taageero ciidamo dhuleed iyo weliba kaabayaal difaac xoogan. Barnaamijka waxaan la socodsiinaya saaxiib anigoo Cabdikaafi Xuseen Mira ah. Barnaamijka barnaamij lamid intaanu ku kulmayno, fi amaanillah, janna galayaal.